Shiine Culey alaabtaa soo dalbaday, nin dhan oo 2 milyan haystaa bariiskada ayaa layidhahaa. Aniga alxamdulilah waxaan shaqadeeda waa.
Wiil Baadiyow hadda ayuu iwacayaa, kama aanan qaban. Dabcan cuntadii buu diyaariyey. Waa qaybtii labaad barnaamijkii aan cuntada kaga dalbanaynay. Waxa uu iisoo qoray: "Abti, lambarkii loo geyn lahaa iisoo qor." Dabcan waxay la tahay inuu lambar cuntada tan igu geynayo. Idinka laftigiinu ilaa iyo hadda maskaxdiina waxaa ka guuxaysa Shiino Culay dibaddu ku maqan yahay, cuntada tolow yuu u dalbay? Marka hadda ayaan waceynaa, hala sii sheergareeyo. Intii qaybta koowaad aan daawana barnaamijkaa dib bay u eegi doonaan. Waa wacayaa marka.
Abti.
Abti, sorry, waan isweynay. Cuntadii waa diyaar, soo maaha?
Diyaar waa, abti. Fi awaaka video callka ku
Haa, maasha Allah, video callka waa uga jeedaa, si fiican aan u arkaa. Maasha Allah, cuntadu waa diyaarsan tahay.
Kama ku darsanay, kama ku darsanay kama.
Maya abti, adaa habeyn doona. Waa kugu qanacsanahay, kaamirada iska xir.
Hay abti.
Cuntada waa cunto 10 qof a ugu tala gashay, soo maaha, sidii aan ku heshiinay?
Abti, ha.
Okay, waa cunto qurux badan, waa ujeedaa. Dabcan waa dadaashay. Waxaan kuu soo dirayaa $5 oo kalaan kuu soo dirayaa. Shantaa dollar waxa waaye cuntada way ka baxsan tahay, tip weeye. Micnaha dadku markaa cunto ay kaa dalbadaan oo ay ka helaan lacago oo tip ama ku siiyaan, micnaha abaalmarina.
Dhib ma lahan, abti, dhib ma lahan.
Haye, shantaa dollar.
Laakiin fiiri, dhigeysta, caagadaha kuu diyaariya, mootada kuu qaada, intee la geenaa abti? Degmadee la geenaa?
Isu korta, shantaa dollar oo tipta ah baan kuu soo dirayaa. Wiil Baadiyow, cuntadaa waxaan u dalbaday inaan adiga kugu dhiirigeliyo. Waxaan arkay dad oo baraha bulshada kaa maagaya oo shaqa.
Abti, iga soo dalbado ma dhihi karaa Shiinaqadii?
Waad dhihi kartaa. Dabcan aniga waxaan usoo dalbaday cuntada inaan kugu dhiirigeliyo. Anuu Jarmalkaan joogaa, Muqdishona hadda cida cunto u dalbo oo ii joogtaa ma jirto. Waxaan kaa rabaa cuntada aan soo dalbaday dad masaakiina inaa ay siisid.
Ah, maasha Allah, hay abti macaane, hay abti, diyaar waaye.
Cuntadaas dad masaakiina waa u kala qayqaybinaysaa, abti. Hadda caagag waaweyn aa ku gurtay si ay u gaarto dad badan, si ay u gaarto oo 10 qofa waad u kala qayqayb, u kala ridrid, abti.
Ah, abti, diyaar waa, haye, anaa u kala qayb.
Anigana insha Allah sadaqa ii noqonaysaa. Laakiin muhiimadda koowaad aan cuntada kaaga dalbaday waxa waaye dad badan oo kugu dhegan ayaan arkay. Nin dhalinyaro ah oo dadaalaya inaad tahayna waa ii caddaatay, xataa qoyskiisa wax ku celinaya oo wiil walaalka ah. Xalay ayaan daawaday adoo mooto u gadaya. Marka abti, guulayso. Cuntadaa sidaa igu sadaqay, dad masaakiina u gey. Dadka masaakiinta ah haddii aad duubayso si aan maaragta is leedahay abti ama dadka ku qanci.
Waa iga dalbada le dhahaa, waa iga dalbade.
Haa, dadka wejigooda ha duubin. Saxan beriisa sawir kuma dari karno, laakiin abti, dadka masaakiinta ah waa inaa siisid cuntada.
Anaa igu ogtahay, abti macaan, anaa igu ogtahay.
Guulayso, horay u soco, shaqada ha ka caajisin. Qof kastaana shaqada meel hoosuu ka bilaabay, marka hore usii soco, abti.
Hay abti macaan, thank you so much.
Waa mahadsantahay, abti. Cuntadaa waxaan u dalbanay ninka dhalinyarada ah inaan ku taageerno oo maxaa ku rahdaa ku dhiirigelino shaqadaa dadka qaarkii ay ku caayayaan oo ay leeyihiin isagoo caana oo 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun ay ku xidhan tahay ayuu beriis gadayaa. Caannimadu kaama reebayso inaad shaqaysatid.